أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Takaasuri, badi isugu faankii suuraddeedii, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 8 aayaatin, 8 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Takaasur ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay qaacidadii ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Oo Allah wuxuu noogu bilaabayaa suuradda Alhaakum Takaasur. Waxaa laga wadaa waa suuraddii lagu sheegay damu takaasur, maalbadi, owlaadbadi, jaahbadi in la isugu faano. Suuraddan waxay munaasab u tahay suuraddii aynu ka soo baxnay oo Suuratulqaarica. Maxaa yeele suuraddaas Ilaahay wuxuu ku soo sheegay ahwaalulqiyaama, qiyaamada shiddadeeda ayaa Ilaahay ka soo warramay. Suuraddaanna waxaa lagu sheegayaa dadka maaragtay iska ciyaaraya oo adduunyada ku mashquulsan oo aakhirada ka mashquulsan in la damiyo oo la haydaarteeyo oo markaasi qaafilnimadooda la tusiyo ayaa suuradda tana looga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, asagoo khitaabku ku jihaysan yahay qof kasta oo khitaab uu ka suurtoobo, Allah wuxuu dhahay: alhaakumu, ma waxaa idin shuqliyey, attakaasuru, badi isugu faan, xataa zurtum, intii aad ka siyaarataan, almaqaabira, qabriyaalka aad ka siyaarataan. Kallaa, ka joogow dhah Ilaahay, sawfa, jeer dambe, taclamuuna, waa ogaa doontiin. Suma kallaa, ka joogow dhah Ilaahay, sawfa, jeer dambe, taclamuuna, waa ogaa doontiin. Kallaa, waxaa xaq ahow dhah Ilaahay, low taclamuuna, haddaad ogaa laheedeen, cilmalyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, kuma shuqloomi lahayna adduunyo inaad isugu faantaan. Latarawunna, waad arki doontaan oo waad arki doontaan, aljaxiima, jaxiimo ayaad arki doontaan. Suma bacdeeda latarawunnahaa, waad arkaysaan oo waad arkaysaan ow dha Ilaahay, caynalyaqiini, yaqiinta isheedii ayaad ku arki doontiin. Suma bacdeeda latus'alunna, waa laydinka su'aali oo waa laydinka su'aali, yooma idin, maalintaasow dhah Ilaahay oo aad jaxiimo arkaysaan, caninnaciimi, nicmadii ayaa laydinka su'aalayaa adduunyada aad ku raaxaysan jirteen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alhaakumu, ma waxaa idin shuqliyey, attakaasuru ayuu dhah Ilaahay. Takaasur waa badi isugu faan weeye. Waxaa laga wadaa atafaakhuru bilamwaali waalowlaadi waarijaali, inaad isugu faantaan maalka ood owlaadda isugu faantaan oo ragga qabiilka uu markaasi la yahay la isugu faano, qabyaaladii la isugu faana weeye. Waxaas miyaad Ilaahay daacadiis uga mashquusheen? Taas waxa weeye wax idiin soo badan maaha, waciid ayaana ka dhalanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa waciidkaas ka dhalanaya ayuu ka warramayaa. Macnaha waxaa weeye, ma waxaa idin shuqliya tabaahi, isufaanid, kasratul amwaal la isugu faano, oo cibaadadii rabbigiini miyaad uga mashquusheen? Waxyaabahan hadda la isugu faanayo fadhi ku-dirirka iyay ka mid yihiin waxa loo yaqaano oo kala waaye. Takaasurku sidiisaba waxaa weeye xagga carabida tafaacul waayo, waa ka tajaadub, wax kala jiidasho waaye. Maxaa yeele labada qofoodaa la yidhi markii waxaa weeye ay isu faanayaan, nin baa ninka kale wuxuu ku leeyahay: ana aksaru minka maalan wa acazu nafaran, sida Qur-aanku soo marnay, anugu waa kaa maal badanahay, Xagga qabiilka waa kaa fiicanahay, waa kaa laandheersanahay, waa kaa fulaansanahay, waxaasuu leeyahay. Waxyaabaha xaaraantahu taas weeye oo adduunya aakhira markaasi lagu khasaarayo. Alhaakumu attakaasurkaana marka ashaanu lilcahdi waayo, waxaa weeye adduunyada la isugu faano iyo markaasi macaanteeda iyo calaa'iqdeeda ayaa laga wadaa oo xuquuqda Ilaahay loogaga shuqloomo. Arrintaasoo markaasi arrin aad iyo aada u foolxun ah weeye. Markaas waxaa la isugu faanayaa markaas maalbadi iyo owlaadbadi iyo ragbadi, waa kaa rag badanahay, waa kaa qabiil weynahay, waxaasoo kale weeye. Alintisaabu ilayhim weeye. Waxyaabahaasoo kale waa kaa saaxiibo badanahay, waxaasoo dhammaa soo gelaaya. Xataa zurtumowdha Ilaahay intii aad ka siyaarataan oo qaayadiina ay ka noqoto almaqaabira qabriyaalki. Siyaaradaanu labay ku imaahaysaahoo waxaa weeye bian mutum fa dufintum fiiha, idinkoo markaasi faankaas ku jira inay markaasi geerida idiin timaado oo aad dhimataan oo qabuurihii laydinku duugo idinkoo hawshaas ku jira. Mid waa middaas weeye. Amase aad tirisaan dadkii dhintay adinkoo markaasi dadka kaloo jooga ku badsanayo, hebelaan naga mid ahay iyo saasaan ahaynay intaasaan ahayna dhehaysiin. Sida markaasi waxaa weeye markaasi dad badan iyo wax la isugu faano iyo la helo. Dadka qaar waxaa dhahaya markaasi hebelaan nagu jiri jiray, saasay ahaa jirtay, ayagoo markaasi dad amwaada tirinaayo ee waxa weeye markaasi inay ku faanaan doonaayo. Waxyaabahaas noocaasoo jaahiliyadii ay ku dhaqmi jirtay ayaa islaamku ka hortegayaa oo qur-aanka Ilaahay noogaga digayaa weye. Xataa ilaa ay markaasi waxa weeye dadkii markaasi dhintay ay tiriyaan. Amase waxa weeye xataa zurtumulmaqaabiradan waa ilaa markaas idinkoo hawshaas ku dhex jirtiin ilaa aad ka dhimatiin oo qubuuraha laydinka geliyo. Maxaa yeele carabta waxay dhihi jireen fulaanun zaara qabrahu idaa maata wa dufina. Waxay dhihi jireen qof markuu dhinto hebel qabrigiisiiyou ziyaartay dhihi jireen. Marka waxaa weeye xirsigii dadaalkii aad ku dadaalayseen maalka badidiisa ayaa idinka shuqliya weeye daacadii rabbigiina ilaa mowdku idinkaga yimaado idinkoo saas ku sugan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kallaa ayuu dha Ilaahay, kallaadaan radci waaye. Waxaa la leeyahay markaasi ka jooga arrintaas, waxaas iska daaya. Haddana waciidkeeda Allah wuxuu leeyahay sawfa jeer dambo taclamuuna waa ogaa doontiin ou dhah Ilaahay, waa ogaa doontiin waxa idin qabsada. Arrintaas ha laga joogo. Waa arrinta wax kasta ay ku dumeen, gaar ahaan dadka markaasi qowmiyaad fara badan oo adduunkan ku nool ay u badan yihiin, sida hadda Afrikada iyo meelahan kaloo maaragtay Eshiyada dad baa jira maaragtay soo badan tahay. Hadda arrintaanu waxay u badan tahay dadkan Afriiqiyada ahay u badan tahay, sida Soomaaliya oo ugu sii xun. Sawfa wax laga dheefaa mala, wax khasaaro iyo foolxumo iyo ihaano iyo dulli iyo faqri ayaa laga sii helayaa maalin Ilaahay gelsho oo marka saas waxaa weeye la isu layhaayo. Sawfa jeer dambe taclamuuna waa ogaa doontiinow dha Ilaahay. Suma kalaa, tan iyadana ta'kiid waaye, waciidkan dambo kii horu kasii adag yahay. Kalaa ayuu dha Ilaahay, sawfa jeer dambe taclamuuna waa ogaa doontiin suuca caaqibati ee tafaakhurikum. Waxaad ogaa doontiin faankan waxaa weeye cirib xumada uu iska leeyahay cinda nasci, markii ruuxa qofka laga qaadi tago ayaa wax kasta oo markaasi ou galay ayaa halkaa loo soo dhigayaa oo la tusaaya qabla almowt. Amase waxaa weeye qabriga ayaa lagu su'aalayaa oo qof kasta oo qabiil iyo waxaas ku faana ama wax ku dila ama wax ku waxeeya maalintaas qiyaamo khatar ayuu ku sugan yahay. Xadiis waxaa jiray ahay dadka markaasi waxaa weeye qabiilka ku faana yubcasu yowma alqiyaamati wahum adalu min aljuclaan, maalinta qiyaamo ayaa lasoo bixinayaa ayagoo markaasi ka dulaysan baalkan doorshaanka la yidhaha amba xaarwalwaalka la dhaho, baalkaas ayagoo ka dulaysan ayaa markaas lasoo bixinayaa. Amase ayagoo meelna kadarri, ayagoo dhuuracasada oo yar yarka ah oo maaragtay aan loo jeedin ah, markaasaa dadka ahlulmaxsharka ayaa ku joogjoogsanaya. Waa dadka mutakabiriinta ah oo kibirka badan, ayagana saas weeye. Wax markaasi faa'iidaahu laga gaarayo ma laha, ilaa khasaare mooye. Marka Allah haddana wuxuu dhahay kalaa waxaa xaqahow dha Ilaahay, waxaa wax sugana low goor taclamuuna aada ogaa laheedeen Cilmalyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, cilmi oo yaqiina haddaad u ogaa lahayn caaqibatu tafaakhurkan, faankan ciribta uu leeyahay. Jawaabulow maxduuf waaye, ma ishtaqaltum bihi weye, kuma mashquuli lahayn. Laakiin wixii ciribtoodii laga fikiri maayo. Wax kasta haddii ciribtooda laga fiirsado faa'iidaa ka imaahaysa, laakiin shayga haddii la isagaga ordo ayadoo maxaa ka dhala kara aan la dhihin, khasaarada adduun iyo aakhira ka timaada weligeed laga soo waaqsan maayo. Low taclamuuna, haddaad ogaa laheedeenow ilaahay, cilmalyaqiini, yaqiin oo cilmiya, cilmi yaqiin haddaad ku ogaa laheedeen kuma mashquuli laheenow ilaahay subxaana wa tacaala. Cilman yaqiinan waaye, saasaa laga wadaa. Maxaa yeele waxaa la ishaarayaa idaafatu alcilmi ila alyaqiin markii la yidhaahdo min idaafati almawsuufi ilaa sifatii waaye. Macnaha waxaa weeye haddaad ogaa laheedeen maa bayna aydiikum, waxa idinka horreeya, cilman yaqiinan, takaasur idinma mashquuliyeen daacada ilaahay. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala arrintaas waciidkeeda, latarawunna, waad arki doontaan, waad arki doontaan aljaxiima, jaxiimo ayaad arki doontaan. Hadda haddii naarti la sheegaayo arrintaas waxaa weeye haddii markaasi la bannaysto oo la xalaalaysto inay kufri naqanayso ayaa noocad. Maxaa yeele naarta waxa gelaayo oo haddana ku waaraayo waxaa weeye dadka kufaartaa weeye. Latarawunna, waad arki doontaan, waad arki doontaan ow ilaahay, aljaxiima, jaxiimo ayaad arki doontaan. Suma latarawunnahaa, waad arki doontaan, ta'kiid weeye, caynalyaqiini, yaqiinta isheeda ayaad ku arki doontaan, ishaad saari doontaan. Caynalyaqiini iyaduna sidoo kale waaye, yaqiinta isheedii aad ku arki doontiin. Cilmulyaqiinku waxaa waaye idraaku shayi min gayri mushaahadatin. Caynulyaqiintuna waxaa waaye ru'yo alatii hiya cilmu bihi weeye, waa shay la arko oo markaasi lagu cilmi lahaado maca almushaahada iyadoy tahay. Xaqulyaqiin wax la yidhaahaa jira, iyaduna waxaa waye mushaahada maca almulaasaqa weeye walmumaasaxa, mumaasajaan dhihi lahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, suma latus'alunna, waa laydinka su'aali oo waa laydinka su'aali ow ilaahay, yooma idin, maalintaas oo waxa weeye jaxiimo aad arkaysaan oo qiyaamadii ay dhacdo, waa laydinka su'aala ow ilaahay, caninaciimi, nicmadii ayaa laydinka su'aalayaa. Nicmadii waxaa weeye afraaddeedii nooc kastoo ilaahay idinku nicmeeyey waa laydinka su'aalaya iyo anwaacdeedii. Ashaanu lilistiqraaq weeye. Waxaa ka mid ah waxa layska su'aalayo ka dilaali lmasaakin, guryaha hooskooda iyo geedaha iyo maaragtay khaymadaha oo kuleylka laga harsanayo iyo qabowga iyo biyaha qabowga indhaha la kuusho ee maaragtay dharka la xirto ee ma caloosha la buuxsado oo cuntada laga dhergo, hurdada lagu macaansado, caafimaadka, waxaasoo dhan oon lasoo koobi karin waa la iska su'aalaya. Marka hadda waxaa jirta hadda ka hor nin oo aayaddaa markay soo degtay suma latus'alunna yowma idin cani naciimi, Anas ibnu Maalik xadiis laga wariya waxau dhahay aayaddaa markay soo degtay nin acraabiya hor baadiya ayaa istaagay oo dadka markaasi dhibaataysan oo faqrigu ou haayo ah. Markaasuu waxau dhahay, aniga wax nicmo ah oo layga su'aala miyaan qabaa haw dhahay. Rasuulku markaas waxau ku dhahay, waa qabtaa haw dhahay, adilu wanaclaani walmaau lbaaridow dhahay. Sow ma qabtow dhahay meel geed aad harsato, kaba sow ma lihidow dhahay, biyo qabow sow ma cabtid? Haa hou yidhi. Markaasi nicmada layska su'aala taas laftirkeeda u dhahay. Laakiin waxaa weeye nicmada tan su'aasheedu, horta su'aashaan waxaa weeye mu'min iyo kaafirba waa laga su'aalayaa, culummadu siday markaas u badan yihiin. Laakiin su'aasha kaafirka waa tawbiikh, waa la haydaartaynayaa, waa la qalbigaa, waa la bahdilayaa. Maxaa yeele shukrigii ilaahay uu ka tegey, waana lagu cadaabayo, su'aalu tacdiib waaye, asaga waa la cadaabayaa. Qofka mu'minka laakiin waxaa weeye waa su'aalu tashriif, waa la sharifayaa, fadliga ilaahay ayaa loo muujinayaa, waa loo bishaaraynayaa, oo waxaa la tusayaa in ilaahay nicmo adduunya mid aakhirow u kulmiyey. Hadda adduunyadiina loogu soo nicmeeyey oo ku soo shukriyey, haddana ilaahay tii aakhiro uu siinaayo. Taas weeye markaas ayaa la tusayaa. Uma latus'alunna, waa laydinka su'aali ow ilahay, waa laydinka su'aali yooma idin maalintaasow dha ilaahay cani naciimi, nicmada. Nicmada ilaahay markaas in la xaqiro maaha. Waxyaabaha lagu macaansada adduunyada caafimaadkaa ugu horeey, firaaqada, Amnigu muhiim waaye. Waxa la cunaayo, waxa la cabaayo, waxa la soo koobi kara maaha. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa Rabulciza in lagu shukriyaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaa la rabaa in nicmada Ilaahay loogu shukriyo. Halkaas waxaa noogu dhammaada markaasi suuraddii 102aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 103aad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu walcasri, walcasri suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay kusoo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna halaasu aayaatin, saddex aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii 103aad oo qur-aanka ka mida. Waxaa weeye waa suurad makiya, suuratu walcasriyaa la yidhaah. Tasmiyadaasna waa wax badanaan soo marnay. Cabdullaahi ibnu Cabaas sidaas ayuu qabaa iyo jamhuurtu. Dad yidhaahdeen waa madaniyaa jida, sida maaragtay Imaamu Qataada oo kaleentood. Riwaayad Ibnu Cabaas siisaa lasoo guuriyana waa jirtaa, laakiin suuradda sida hadda ay ka siyaaqeed uu yahay suurad makiya waaye. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaasi suuraddan iyo suuratulkawsar oo inaa acdaynaaka alkawsar ah waa aqsaru suwari lqur'aan, qur-aanka suuradiisa kuwa ugu gaaban weeye. Laakiin inkastoo saasay yihiin xagga alfaadda ay yar yihiin, haddana waxa weeye macnaha aad iyo aaday u tiro badan yihiin oo macnahooda wax lasoo koobi kara maahan. Waa suuradda uu dhahay imaamuna Ashaafici, haddaan wax kale la soo deji lahayn ayadan ayaaba kaafi laheed dadka u dhahay. Waa haddee waxa weeye caalim caarifa waaye, macnaha isaga uu ka fahmaayo ayaa markaasaa wax la keeni kara aan hayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri, zaminka ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay. Inal insaana, insaankow dha Ilaahay, jinsiga insaanka lafii khusrin, khasaara mid ku sugan weeye. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, kuwaasu khasaara kuma sugna. Oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabarka isu dardaarmay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walcasri ayaan ku dhaartay, dhaar minallaahi ka timid weeye. Jawaabduna ina alinsaana lafii khusrina jawaabulqasamka noqonaysa. Casrigan harta marka waxaa weeye zaminka oo la iska idlaaqa waa loola jeedaa, ama maa bacda zawaalaa loola jeedaa, qoraxdu markay geeska ka zuusho oy quruub ay aado salaada casri oo maaragtay casirka ah oo zaminka ah, amase salaada casri oo walcasri salaada casirkan ku dhaartay waa la dhihi karaa. Ilaahay markaasi waxuu ku dhaaranayaa makhluuqiisuu ku dhaaranayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, zaminka ayaan ku dhaartaye, inal insaana insaankow dhah Ilaahay, intaanu alshaanan dhilaa ashaanu jinsiya waaye. Waxaa laga wadaa jinsul insaan ayaa laga wadaa. Marka hadda salaada casirka ee marka lagu fasirayo kulli macyaabo badanaa loo soo qaadaaho. Xadiis ah waxau ahay oo nabigeenu dhahay calayhi salatu wasalaam, man faatatu salaatu lcasri, qofka salaada casirka ay ka tagto, fa kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waa isagoo maalkiisi ahalkiisa laga baaba'shoo kale. Casrigan xataa culummada waxay ku fasireen ziminkii rasuulka way dheheen alayhi salatu wasalaam oo asmaantoo dhan ugu khayr badnaa. Maxaa yeele sida nabiga calayhi salaatu wasalaam makaankiisa oo beledka uu joogo Maka alla ugu dhaartay ayaa haddana zaminkiisana Ilaahay ugu dhaaraa. Saasna waa markaas waa la yidhi nabiga cumrigiisa Ilaahay uu ku dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna, waataan soo mari jirnay. Taas marka waxay ku tusinaysaa nabiga zaminkiisu cusuurta dhammaantood zamin kasta inuu ka fadli badan yahay, beledkiisu inuu afdalu bilaad oo bilaadda uu ka fadli badan yahay, xayaatadiisu inay ka fadli badan tahay xayaatada keyrkiisa. Culamada qaar waxay yidhahan maya, waxaa laga wadaa zaminkiisa iyo zaminka ummadiisa laga wadaa. Maxaa yeelay zaminkaanu waxaa weeye khaatimulcusuura la yidhaah, wixii zamin soo jiri jiray zaminka ummatul Maxamed ay ku nooshahay ayaa khatimay, waana midka ugu fadliga badanne. Qaar waxay yidhaha markaasi Saacadda qiyaamada duhuurkeeda laga wadaa iyo cajaa'ibteeda. Ilahay ku cilmi la waxaa weeye tafsiirteedu aad aad u tiro badanta. Ina al insaana insaankii ow dha Ilaahay lafii khusrin, khasaara mid ku sugan weeye. Waxaa Ilaahay nooga warramayaa insaan jinsigiisoo dhanba inuu khasaaro ku jiro tijaaradiisa, waxa uu qabanayo, camalkiisa inuu khasaaro ku jiro, ilaa intaan lasoo reebay maahin oo sifaadkan iska leh. Dadka waxa weeye iimaan iyo camal saalixa la yimiday, xaqa isu dardaarmay, sabarka isu afartaa sifo wixii aan lahayn khasaaray ku sugan yihiin. Waxaa la rabaa afartaa sifo marka in lagu dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo istisnooday. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dha Ilaahay aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Iimaan iyo camal saalixa ayaa la rabaa oo isdaba jooga. Isnahana waa iska mutasilaa layidhi haddii insaanka jinsiga loola jeedo, laakiin haddii loola jeedo kaafirka loola jeedo waa munqadic weeye. Maxaa yeele mu'miniintu markaasi cumuumul khusraan ma gelayaan. Wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Acmaasha suusuuban waxaa weeye wixii Ilaahay faray fartoomeen, wixii Alla ka reebay ka hareen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaare ayuu ku xugmiyey calaa jamiici nnaas, dadka dhammaantoodaa la yidhi, ilaa afartan wixii qofka la yimaad maahe. Waa iimaan, camal saalixa, atawaasi bisxaqi watawaasi bisabri waaye. Maxaa yeele umuurtaanu waxay shamlinaysaa ama ay koobaysaa waxyaabaha insaanka naftiisa ku khaaska ah. Iimaanka iyo camalka saalixa labadaas waaye. Iimaanka iyo camalka saalixa insaanka naftiisay khaas ku yihiin, iyo wax qofka keyrkiisa khaas ku ah waxaa weeye atawaasi bilxaqi watawaasi bisabri waaye. Haddii marka insaanku intaas ou kulansado, xaqi Ilaahay iyo xaqi addoomankaba waa ka soo baxaa leeyahy. Watawaasow isu dardaarmeen ow Ilaahay bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen. Awsaa bacduhum bacdan, dadka waxaa la rabaa mu'miniinta inay xaqa isu dardaarmaan oy xaqa isu sheegaan oy iska qaataan ayaa loo baahan yahay. Waa iimaanka weeye markaas iyo furuucdiisaoo daacaadka, itibaacu salafi saalix, dadkii salafu saalix in la raaco waddadoodii, in adduunyada lagu suhdiyo, in maaragtay aakhirada la dalbo, waxyaaba la soo koobi kara maaha. Watawaasow isu dardaarmeen ou dhahay Allah haddane bisabri, sabarka isu dardaarmeen. Sabarku muhiim waaye, ina maaragtay balaayada lagu sabro, adduunka balaayaa ka dhacaysa, masaa'ibta lagu sabro, daacada lagu sabro, ee waxa weeye macaasida laga sabro. Sabarku saddex qaybood waaye: in daacada lagu sabro, balaayada lagu sabro, macaasida laga sabro ayaa loo baahan yahay. Saas ayuu qofku saabir ku noqonayaa markuu qadarka Ilaahay iyo qadaha Alle waxa ah oo masaa'ibta uu ku sabro, haddana daacada Ilaahay ou faray ou ku sabro, macaasida ou ka sabro, markaasuu qofku saabir uu yahay, ou soo gelayaa diiwaanka saabiriinta, markaasuu soo gelayaa. Saasaa markaasaa laga wadaa. Haddana insaanka markii waxa weeye adduunyada tan Ilaahay ou daacada Ilaahay ou ku camiro, isla markaasna ou gaboobo, ou markaasi awood waayo, sida hadda aan kusoo maraysa suuratu Watiin, waxaa waaye camalkiisa Ilaahay waa u qorayaa, ujuurtiisaa loo qorayaa iyo camalkiisa kii fiicnaay oo markaasi samay jiray intii shaabka uu ahay ama awoodda uu lahay. Qofka hadda markaasi gabooba ee waxa weeye wixii horuu samay jiray ka caajisa, wixiisa waa u socdaan Ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 103aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 104aad ayaanu halkan ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Weylun likulli humazatin lumazah aladii jamaca maalahu wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah kalaa layunbadanna fi lxudamah wamaa adraaka ma alxudamah naarullaahi almuuqadatu alatii taطalicu cala alaf'idah inahaa calayhi mu'sadatun fii camadin mumaddadah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suuratu lhumazati, xanti suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 9 aayaatin, aayadayaalo oo sagaala weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayaa suuratu lhumaza la yidhaah. Weylun likulli humazatin lumazaha weeye. Markaas Waxay munaasab u tahay suuraddii hadda aynu kasoo baxayno, suuratu walcasr. Maxaa yeelay Ilaahay markuu dhahay insaanku khasaaruu ku sugan yahay, wuxuu halkan ku caddaynayaa dadka khaasiriinta ah, kuwa khasaarayoo hoogay iyo waxa ma'aalkooda qiyaamo uu yahay ayaa Ilaahay caddaynayaa. Marka suuraddan waxay ka warramaysaa, waa makiyaa la yidhi, waa madanina waa la dhahaa, laakiin sida hadda siyaaqeeda ka muuqda suuraddan maki waaye, usuululcaqiida ay ka warramaysaa. Saas ayaa markaasay ugu sii xoog badan tahay inay markaasi ay maki ay tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Weylun ayuu dha Ilaahay, kelimatu cadaab, cadaab kelimadiisa, ama weylun shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, ama weylun waadiga naareed. Wax badanaan qur-aanka weylkan aan kusoo marnay. Likulli humazatin, mid xam badan dhammaantiis ayuu u sugnaaday, lumazatin oo durid badanow dhah Ilaahay. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey, maalan maal kulmiyey, oo wacadadahu tirtiriyey, yaxsabu xaal oo u malaynayo anna maalahu maalkiisu akhladahu kii waa mid waarinaaya inuu yahay. Kallaa, ka joogow dhah Ilaahay, layunbadanna waa la ridi oo waa la ridi kaas, fil xudamati, naarta xudamaahoo wax jejebisa ayaa lagu ridayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay, mal xudamatu, xudama waxay tahay? Naarullaahi, Ilaahay naartiisi waaye, almuuqadatu oo la huriyey, allatii taasoo tadalicu daalacanaysa, calal afidati laabta daalacanaysa. Innahaa naartaasow dha Ilaahay caliim korkooda mu'sadatun mid lagu daboolaayo weeye, fii camadin ama fii cumudin, tiirar dhaayala dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin, cumuddaasoo mumadadatin oo la taagay. Dadka khaasiriinta ah iyo khasaare waxa ay ku mutaysteen oo Ilaahay uu ku cadaabayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka hadda suuradda tan waxaanu markaasi ku qaadan doonaa casharkeenna dambo bayaankeeda, maadaama wax ay ku jirjiraan badan. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.